الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Maanta waa maalinkii aanu u ballansanayn su-aalaha ee ka bixi lahaa mawaaqicda aan ka soo gudbino duruusta. Waxaana soo gaaray ilaa iyo 25 su-aal. Wixii marka aanu ka gaari karna aanu ka gaarsiinayna biidn illahi subxaana wa tacaala. Su-aaluhu waxay isugu jiraan qaar iyagu xiriir la leh bisha Ramadaan oo halka asalka ah, iyo qaar markaa ka baxsan mowduuca oo fiqi ah. Su-aasha koowaad waxa uu saa'ilku leeyahay: qof caafimaad qaba, waa hooyo iyadu laba soon lagu leeyahay, iyadoo soonkii hore aanay soo celin baa soon kale ku soo galay. Marka labadii soon ee soo horay ma dad ayay quudinaysaa, mase marka soonka dhammaado ayay dib dambe ka soo gudaysaa? Su-aashu saasay leedahay, oo bimacnaa laba soon ayaa dhaafay. Saa'ilku ma sheegin sababta uu ku dhaafay soonka kan, laakiin kaba dhig in ay mashquulsanayd oo xanuun uu jiray ama ay dawo ay qaadanaysay oo aanay soomi karin. Wa calaa kullin, sababtu hadday sidaa ahayd, sababta ay kaga tagtay xanuun ama iyadoo safar ku jirta oo welina aanay qallayn ilaa uu soon kale uu ka soo galay, kow halkaas horta waa dembi, oo ma ahayn inay la sugto ilaa soon kale uu soo galo. Haddaba dembiga isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala bay waxay weydiisanaysaa inuu u dhaafo. Ilahay dembigeeda ha dhaafo ee innaga dhan ha noo dhaafo. Soomankii lagu lahaa ama hal mar hal bil ha noqdo ama 2 bilood ama saddex, intuu doono ha noqdee, bisha Ramadaan marka laga baxo bay dib dambe ka soo qallaynaysaa, ma quudinaysa. Maxaa yeele waa haddii xanuun uu ahaa ama uu safar uu ahaa ama wax kale ahaa. Laakiin asbaabta ay kaga tagtay haweeneyda muslimadda ah, haddii ay ahayd inay ilmo nuujinaysay ama ahayd in ay uur lahayd, haddii ay ahayd markaa fidyay bixinaysaa. Halkaasay jawaabtu noqonaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Su-aasha labaad waxay leedahay: waxaan weydiin lahaa xaaskayga weysada ma iga jebisaa? Iyadoo duuduuban, asalku wuxuu yahay in labada ruuxa isqabaayey inay xalaal isu yihiin. Asalku wuxuu yahay in nebiga sala allahu calayhi wasalam ay dhici jirtay inuu intuu soo weysaysto oo uu dhunkan jiray xaaskiisa. Asalku waxaa ah inay Caaisha ay leedahay isagoo tukanaya inuu hortiisa jiifa ayuu saa intuu ii taabto ama ii qanduruufto si aan ugaga leexdo. Usuushaas way jirtaa oo waa ay dhici kartaa xaaladdaasoo kale labada ruux inay istaabtaan. Laakiin muqaabilka kale, culimmada kale waxay tilmaamayaan waxaa laga yaabaa inay mare u dhexaysay, waxaa laga yaabaa inuu taad jiray. Waadna ogtihiin Alqaacida waxay leedahay: idaa wujida alixtimaalu saqata alistidlaal. Haddaba aaraada culimmada oo kala duwan, maya ha weysaysto iyaanu weysaysan, waxaan ku soo ururinaynaa haddii istaabashadu ay mid tahay mid iyadoo dareen wadata. Xaaskaaga haddii aad dareen ku taabatid ama dareen ku mubaasharaysid ama dareen aad ku dhunkatid, iska soo weyse qaada khuruujan min alkhilaafi. Laakiin haddaanu dareen jirin oo taabasho caadiya ay tahay, waxba kuma jabna, markaa ma weyse qaadanaysid. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: qof sooman marka uu weysaysanayo ma luqluqan karaa? Nebiga sala allahu calayh wasalam waa uu luqluqan jiray, waana uu ku xeel dheeraan jiray, ilaa idaa kaana saa'iman, markuu sooman yahay mooyaane. Halkaa marka waxaa laga qaatay qofka sooman wuu luqluqan karaa, wuu san daaran karaa.
Laakiin kuma xel dheeraanayo. Waxaa laga baqayaa inay biyuhu markaa ay ku fogaadaan oo markaa ay usii dhaadhacaan. Su-aasha afaraad waxay leedahay, hooyaday oo joogta meel iyadoo abaar ah, xanuunsanna, sadaqo ma ka bixin karaan? Waxay ka wadaa fidyan ula jeedaa si aanay u soomin. Horta meelaha abaaruhu ay ka jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala aaranka keeni kara. Ilaahay ummadda ha barwaaqeeyo, ha baraaro, abaarahana Allah ka saaro. Hooyadaa hadday ku soo beegantay xilli sidan oo kale ah, dad fara badan baa la mid ah oo wax lagu afuro iyo wax lagu suxuurta ay adkaanaysa, waxay soo dhacsan lahayn duruufta mashaqa iyo jahdi ay timaado, way afuri kartaa, laakiin dib dambay ka soo qallaynaysaa. Sideedaba waxaad qaadataa qaacidada ah, fidyadu waa wixii soonka aan rajo laga lahayn in la soo celiyo, ama xanuun qofka aanan faaruqaynin, amaba qofka isagoo da' oo kale ah. Xaaladahaas qofka markay la soo gudboonaadaan soonka ma soo celinayo oo fidyu bixinaya, laakiin insha Allah abaarta waa laga bixi doonaa, aaran baa ka dambayn doona, markaasay hooya soo qallayn doontaa haddii ay hadda ku adag tahay, laakiin markiiba in loo booda fidya maaha. Su-aasha kale waxay leedahay, nin baa wuxuu leeyahay wiil iyo gabar aan aqaan ayaa xiriir aan sax ahayn dhex maray, oo labada ruux waa ay wada seexdeen, halkaas uur baa yimid. Kadibna iyadoo dadkii iyo ceebtii iyo laga baqayo ayaa waxaa dhacday in ninka kan saaxiibkood ah wuxuu sameeyey, uu isu meheriyey oo wuxuu u geeyey ciddii markaa isku meherin lahayd. Waa la isu meheriyey, wiil baa halkaa ku dhashay. Ninkii ilmaha dhalay waa uu dhintay, alla yarxamo. Hooyadii waxay haysataa wiilkii. Wiilkii dabcan ninka dhintay ayaa dhalay, inkastoo uu horgalo ahaa oo uu ka horreeyey guurkii uu ka horreeyey. Walaalkan wuxuu hadda ka walwalsanaya, wuxuu leeyahay, maadaama arrinkaa aniga aan ogaa keligay, halkaana ay ka dhalan karto axkaam iyo la xiriirta dhaxal iyo wixii la halmaala, ma ku khasbanahay inaan dadkii wargeliyoon dhaho waxaa dhacday sidaas, oo reerkii inaan u sheego wiilkan markiisii hore si khalada ayuu ku calool galay, kadib baa laysu xalaaleeyey, arrinkaa ma ku khasbana? Horta jawaabta waxay tahay, kow, tan waxay ka mid tahay masaa'ibta dadka la soo gudboonaata haddii xiriir aan sharci ahayn la yeesho guur ka hor. Waana sababta Ilaahi subxaana wa tacaala zinada tacbiirka u adeegsaday uu ka duwan yahay nawaahida kale ee qur-aanka ku soo aroortay. Qur-aanka wuxuu leeyahy walaa taqrabu zina, halka falalka kale leeyahay ha samaynina, laakiin zinada waxaa leeyahay walaa taqrabu, ha u dhowaanina. Zone baa jira reeban aan la geli karin, waxaa jira meel reeban aan la geli karin. Maxaa kuu dhoweyn kara? Taabashada, wada qosalka, khalwadoo la isku keli noqdo, maantanan oo la israacraaco, indhaha markaa la isku gubo, maantanan xiriir aan sharci ahayn la yeesho, Allah mustacaan, maanta dhan masawira la isweydaarsada, wixii la mid. Waxaasoo dhan waxay keenayaan waa wasaa'il dadkii gaarsiin karta inay zina ku dhacaan. Taana marka waxaa imanaya howlo sidaan oo kalea. Haddaba da'yarta oo badanaa dhankooda farta lagu soo fiiqo waa halkay shahwada u badan tahay. Arrinka kan mushkilad ma lahan iyo maxaa ka macna iyo ma aragtay maxaa ka macnaha iyo asxaab baan nahay iyo kaliigis baan nahay iyo jaamicad baan wada dhigan, waxyaabaha guryaha lagu gubo wey. Ilaahay subxaana wa tacala aanu ka baqno oo khalwada horta iska ilaalino. Ama xaaladdan iyadu taagan ee dhacday, mar haddii ay dhacday in inta loo meheriyey oo ilmaha saa uu ku dhashay, culimmadu waxay isweydiiyaan ilmaha maxaa laga yeelaya. Jumhuur ulfuqahaa waxay qabaan ilmaha zinada, oo ilma culimada hasay u badan yihiin baan ka wada markaan jumhuur leeyahay, Ilmaha zinada ku dhashay inaanan loo tiirin karin, aanu ku abtirsan karin ninkii zinada ku dhalay, laakiin cidda isdhexlayaan ay tahay un keliya, ama ilmaha wuxuu dhexli karaa hooyadii bas, iyaduna way dhexli kartaa, isna wuu dhexli karaa, laakiin aabihii ma dhexli karo oo kuma abtirsan karo nasab halkaa. Marka lineagekii baa go'ay. Halka culimo kale sida Ibnulqayim uu soo naqlinayo, Ibn Taymiya iyo Isxaaq ibn Rahwey iyo Curwa ibn Zubayr iyo Ibn Siriin, rag fara badanna oo salafkii iyo khalafkiiba isugu jira, waxay leeyihin marba haddii cid ku haysata aanay jirin, waxay ta'wiilinayaan xadiidka alwaladu lifiraashi, waxay leeyihin cinda tanaasuc, cid ku haysata haddaanay jirin, isna uu ictiraafsan yahay in waladkan uu isagu uu dhalay biyihiisa uu yahay, saana loogu meheriyey, waa loo tiirin karaa, u nisbo sheegan karaa. Mar hadduu u nisbo sheegan karan, axkaamtii nasabka ee meesha timidna waa ay ka ratimaysaa, waa ka imanaysaa. Saa darteed waxay raaciyaan culamaa'una alafaadil, waxay leeyihin hal la miisaamo, ma fitno weyn baa ka iman karta. Hadda sida muuqata, haddii ninkan saaxiibka reerka la ahaa uu reerkii maanta ula tago, yidhaahdo arrinkan baa dhacay dhowr sano ka hore ahayd, wiilkiin Allah u naxariistay sidaa buu sameeyey, ilmahan hadda meelaha wareegaya ee jaamacadda dhigtaad arkaysaanna saasuu ku dhashay, hadda hadduu yidhaahdo, ama inay fidno weyn ka timaadaa laga yaaba, ay ka mid tahay kow, wiilkaa inuu mustaqbal waayaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu guur waayaa laga yaabaa. Maadaama fidnada laga baqaayo, culummadan qabta waa loo nisbayn karaa ra'yigaa in la qaato ayaan ku talin lahaa, oo ah mar hadduu biyihiisa yahay saana loogu meheriyey, wiilkaa loo nisbo sheego. Ninkii sheekada hore u ogaana sideeda u laq, sidaad u aamusta markii hore u aamus. Talada saasaan ku siin lahaa biidni illahi subxaana wa tacaala, waana tala aan ka soo xigtay dadka diinka aanu ka soo gaarnay. Ilahi subxana wa taala ha barakeeya. Su-aasha kale waxay leedahay, salaada jimcaha ah guryaha ma lagu tukan karaa, mase qof baa loo la ogol yahay? Macda ma jimco ayaan tukanaya mise duhur? Dabcan isku soo duuduube, salaada jimcaha ah guri laguma tukan karo. Salaadda waxaa loogu talagalay masaajidda Ilaahay in lagu tukado, waana dabcan maalikiyadu hadalkoodu uu cad yahay, shaaficiyada cadadkooda uu cad yahay, meeshu inuu noqoto masjid jaamic, imaam raatiba leh oo lagu adimo, jimco jamaca lagu tukado, saa wayna noqoto. Walidaalika waxaana laga yaabaa saa'ilku inuu ku salaynayo darfiga hadda taagan oo coronaviruska ah, oo laynoo diidan yahay in aan iyadoo la ilaalinayo caafimaadkeenna iyo la ilaalinayo nabadeenna, la ilaalinayo safetygeenna, la yiriyaan meelaha la isugu imanin. Saa darteed masaajidda maadaama ay hadda xiran tahay, guryaha laguma tukan karo, qof walbana duhurkiisa iska tukado biidni illahi subxaana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay, wiil ila dhashay ayaa hay-ad ka shaqeeya, kadib wuxuu ii keenay laf, waa siimi kaarka sida laygugu sharxay, wuxuuna yidhi lacagta kaarkan ku soo dhacda adaa iska leh. Hay-ad buu ka shaqeeyaa, wuxuu u keenay kaar buu u keenay, wuxuu yidhi lacagta kaarkan ku soo dhacda adaa iska leh. Lacagtaas bay gabadhu leedahay, ama saa'ilka wiil iyo gabarh ciday tahaba, ma ii xalaal baa mase waa qalad lacagtaas inaan qaato? Laba mid wey. Ninkan meel buu u shaqeeyaa, kaarkan lacagta ay ku soo dhacdo ma lacagu isagu intuu shaqaysta lagu soo ridayba? Sida maalan aniga kaarkayga Visa kaarka ama credit kaarka, kaarka aan leeyahay oo kale, haddaan qof intaan u geeyon idhaahdo lacagta igu soo dhacaysa meesha mushahar iyo waxay doonto ha noqoto eh halkaa kala bax, waxba kuma jabno. Laakiin haddii ay tahay wuxuusan isagu lahayn, ama qof kale lacag u socotay magaciisa kaar uu qof leeyahay uu kuu keenay, ama ay tahay wax laysdaba marinayo, markaa kuma banaana. Marka waa inaad hubisaa wax magaciisa ku soo baxay miya, mushahar isaga ku soo dhici lahaa miyuu kuu soo gudbiyey, gunno isaga uu lahaa miyuu kuu soo gudbiyey. Taa marka adaa xukminaya biidni illahi subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay, qof waddanka aan joogin ayaa fitro iisoo dhiibay, marka meesha uu joogo miyuu Ku xisaabinaya fidrada mase meeshaan jooga ee Muqdisho? Dabcan su-aashan waa tii aan kaga jawaabnay markii aanu ka hadlaynay axkaam alfitra. Hadda dadkeenan meelaha jooga oo kale, saan tilmaannay, sanadkan 100 karoon baa la bixinaya, wax u dhigma $10 wax ku dhow ayaa la bixinaya. Aniga waxaan bixinayaa inta isaaran ayaan bixinayaa, kadibna waan dirayaa. Marka laba mid wey: haddii maskiinka daaregta ugu tegeyso, inta isaaran baan bixinayaa, isagaan u dirayaa, $10-kii waa inay gaarto. Haddiise intaan lacagtii diro rabo in raashin lagu gado, raashin baa lagu gadayaa, wakiilkii baan u diray, waxaan idhi shan qofood fidradoodan kuu soo dirayaa, raashin intaad ku gedid wax gaaraya 3 kiilo, 3 kilogram wax gaaraya beriisa ama waxay doonto ha noqoto, ku gad, kadibna dadkii masaakiintii mutaystay u qaybi. Haddaan ku idhaahdoo kale, adigu markaa hadba meesha aad joogtid raashinka fidrada loo bixinayo qiimihiisaad ku khasbanta. Mathalan, sida saa'ilku ilahay Muqdishaan u diray, ma garan kara qiimaha hadda ay tahay fidradu ay tahay, laga kaba dhigba inay $5 tahay ama $2 tahay, kaasaad ku khasban tahay, ilaan lacagtii baad diraysa, waxaa la raashinka ha lagu gado, hala gudbiyo. Laakiin haddaan raashin lagu gadaynin, sunnadana saas ahayd in la raaco, oo aad rabid inaad kaash u bixisid, waxaad bixinaysaa lacagta adiga ku saaran baad bixinaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Dabcanna tanna waxaan aan isku daynay inaan soo dhoweyno qofka kan inaan wax loo raacan, miskiinkana inuu halkaa ku dhargo. Maxaa yeelay inaan qaadan ixtiyaadka ah inta adiga ku saaranoo 10-ka inaad gudbisid ayuu ixtiyaadku ku jiraa. Maxaa yeelay mar walbaba halkaad maalis meeshaad maalis ka geli lahayd bal plus ku jir wey. Su-aasha kale waxay leedahay: salaada markaan tukanayo marmarka qaarkii ayaan dareemaa inaan ragco ka tegey, kadib sujuudu sahwi ayaan la imaadaa. Haddii ka waran sujuudu sahwigiina aan halmaamo oo salaadana aan ka baxo, dib dambe u soo celinaya? Way dhacdaa dadku inay halmaamaan, oo halmaankan wax dhaco weeye. Axaadiidii saxiixa ahayd ee soo aroortay, xadiid ilyadayn iyo axaadiid fara badanna waxaa laynagu baray sidii loo tukan lahaa salaada, oo qofka haddii uu halmaamo, salaaddu hadday nuqsaan tahana, jamca bayn aqwaali alculamaa, wuxuu la imanaya intaanu salaada ka bixin sujuudu sahwiga. Hadday salaadu ziyaada noqotona markuu ka baxuu la imanayaa. Qofka hadduu intuu ragcad tukado uu iska fariisto isagoo tukan lahaa laba ragcadoodna, markuu xusuusto ama lagu baraarujiyo haddaan waqti u dhexayn buu istaagayaa, kadib uu tukanayaa. Intaa waa in aan ka hormariyey su-aashan si uu saa'ilka intaa in ka badan u ogaado. Laakiin waxay culimmadu dhaheen qofka haddii sujuudu sahwiga uu ku sahwiyo ama uu halmaamay, ma soo celinayo. Sujuudu sahwigi buu halmaamay, wuu iska dhaqaaqay, ma soo celinayo, hore u soconayaa. Taasaan marka kusoo ururinaya biidn illahi subxana wa tacaala. Su-aashan waxay leedahay: bisha Ramadaan wax ku dhacdo, tan koowaad ay ku dhacda liima xisaabinaya, laakiin markii waa inaan soo jeesto oo tan la ii xisaabinaya soonkaygana wax u dhimi karta waa tan labaado marka aan ku laabto, intaan mar indhaha intaa arko haddana aan mar kale aan ku laabto, taa way tan la isu xisaabinayo. Marka adigu waddada markaad maraysid, macnaheeda maaha meeshan Norway kula degannahay, macnaheeda maaha waddada markaad maraysid in afarta gees lagaa soo geliya maanta dhan intan way qaawant, macnaheeda maaha. Marka ishaada ku dhacda kasii jeeso oo hore u soco. Adigu kamerada ha cabaysan bay dhihiin dhalinyaradu, maanta dhan indhaha kusii taagan. Mid baa marka wuxuu yidhi: ka waran haddii intaan arko ile midda koowaad baa lii ogolaada amba ka soo hang up noqdo ama ka soo leexan, ka waran buu yidhi. Yani kaasoo kale lama rabo inaad dhahday marka koowaad haddii la ogolaada bahasha iskama beer dareynaya, iyadaan marka diiraddan saaraya si ay hal xaba igu noqotona. Taa waa iyadana waxay ka mid tahay waxyaabahan bannaanayn. Marka ishaada markay ku dhacda markiiba soo jeesa wey. Marka taas soonkaaga marka waxuma dhimayso, maxaa yeelay tan koowaad laka, tan labaad baa calayka la yidhi, tan labaad baa xisaabsan. Marka taa hore mushkilad male biidn illahi subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay: Su-aasha 10aad baan u malaynayaa. Waxaan deganahay Norway, magacaygu Cabdiqani, waxaan ka shaqeeyaa shaqooyinka boostada ah ama laagarada, waa meelaha istoorada wax lagu kaydiyo. Waxaa dhacda inaan khamro ama waxyaala aan bannaanayn ay soo maraan marmarka qaarkii, mana ogi waxa ay tahay. Marmarka qaarkii inaan arkaa laga yaabaa, amaba dhalada markay jabto kadib, ama ay jabto kadibna aad garata inay khamra. Yacni su-aasha waxaan u fahmay inay tahay meel buu ka shaqeeyaa, waa nin wax qaada ama boosuu ka shaqeeyaa, marka waxa uu qaadana waa karaatiin, laakiin ma oga waxa ku jira. Laakiin mar qaarkii waxaa dhacda wixii markay jabaan ayuu ogaanaya waxa meesha ku jira inay khamro ahayd wixii la mid ah. Horta kow, shaqooyinka sidan oo kalea isku soo duuduube, shaqadu min xaythu hiya wax bannaan wey inaad horta shaqaysid. Kow, fadhiyo ceyrna iyadaa la qaataa. Shaqada markaad gelaysidna contracti baa jira. Contractiga waxaa ku qoran inaad wax qaadi doonto, boostoolaad tahay, xamaali baad tahay, xuun baad tahay, shaqaad qabanaysaa. Waxaa lagu yidhi si duuduub ahaana sharaab baad qaadaysaa ama xamaali baad tahay oo waxaad qaadaysaa raashin baad qaadaysaa. Adiga kuma khasbanid waxa meesha ku jira detailkeeda haddaan laguu sheegin contentska in aad maanta dhan aad baartid, kuma khasbanid. Laakiin haddii lagu yahay khamraa raraysaa, khamro ama khansiir keliyaad ii qaadaysaa, shaqadaa ma geli kartid, waad ka istaagaysaa. Laakiin shaqadu hadday tahay waxaadan oqoon waxa meesha ku jira, kow, cid kuu sheegtana aanay lahayn, wax kantasi kuu sheegan aan lahayn, kow. Labo, haddii waxay isku dhafan yihiin ay tahay wax aadan kala saari karin hadday tahay, labo. Labadaa arrimoodba kuma jabna, waxba kuma jabna inaad ka shaqaysid adoo mid kale sii cayimanaya, shaqo kale oo tan aan shubha lahayn inaad raadisid. Inkastoo waddankan intaad joogtid iyo meelaha Yurub iyo galbeed oo dhanba wax 100% nadiifa inaad heshid ay adagta. Xaaladda marka saddexaadoo noo soo harta, asuura thaalitha, waa inaan ku yidhahdo niyahow, waxaad ka shaqaynaysaa khamradan baad ii rari doontaa ama khansiirkan baad xagga geyn doontaa, delivery ku samayn doontaa, ay caddahay de shaqadaas waa iska caddahay xukumkeedii. Laakiin waxaa ku jira anigu ma ogi, inaan baarbaarana kuma khasbani, bal waxaa laga yaabaa meesha aan u shaqeeyo in ay tahay maxal tijaari ahoo aan ku ogahay inuu alaabaha iyo waxyaabaha nadiifka marka uu ka shaqeeyo iyo waxyaabaha xalaasha ah. Laakiin waxaa soo geli karta hal dhalo oo saan oo kale jabtay ay muuqatoo kale. Hashaa dhalo waxay kugu bixinaysaa su-aal, yani dhaladaa keliya meesha ku dhacday su-aalay kugu bixinaysaa. Haddaad ogaatay waxay inay wada khamro yihiinna da ka dhaqaaq, laakiin haddaana ahayn oo dhaladaa iska soo gashay ee shaqadaada iska sii wada biidni illahi subxaana wa tacaala, annagoo ka duulayna mabda'a ah, ka duulayna maanta. Dabcan haddaad tan ka fariisatid waxaad qaadan doontid waa cayr. Ninka cayrta lacagta laga soo gooyana meeshaas unbuu ka keenay. Marka baashu iska daba wareeg. Marka waxaan leenahay aqala darar, yani wixii akhafu dararayn waan eegaynaa. Waxaan kaloo eegaynaa maqsadka ah qofka kan inuusan meel iska fadhiisan oo callun aw kallun calaa gayrihi suusan ugu noqon. Laakiin adiga kuma khasbanid maxaa meesha ku jira xabad xabad iisoo dhigan. Boosada waan ognahay inta ay ka shaqeyso waxa wanaagsan iyo waxaan wax nadiifa laga shaqeeya, laakiin waxaa soo gala percentage khaldan baa soo gala, taa marka wax laguma xarimi karo. Su-aasha kale waxay leedahay anoo sooman yani waqtiga ma isku dhaafin karaa ciyaaro sida laadhuu iyo dhaadhuu iyo waxaad dhihi lahaydeen iyo dumnad iyo wixii lamida iyo ramadaanta in lagu jiro? Waa cajiib moogta. Bil Ramadaan baa la yidhi la soo gaaray oo hal bil ah, 29na noqon karta, 30na noqon karta, oo dadkii inaga naga horreeyey salafu hadihi alumma ay 6 biloodna ilaahay gacmaha u ridan jireen, ilahuna gaarsii, 6 biloodna ay dhihi jireen ilaahu tii tagta naga aqbal. Fursaddan qaaliga ee ku soo martay oo aadan ogeyn inay soo laaban doonto, ilahi subxana wa tacala ha noo soo celiyo aniga adigaba, oo aadan ogeyn inaad mar dambe heli doontid, lagaa raba inaad sahay qaadatid oo aad sibraar buuxsatid oo aad iimaanka danabaysid oo ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqdid, ilaahayo adaa keenay meeshaad dhihi lahayd, oo aad qur'aan gelin lahayd Oo aad wardi gelin lahayd, oo aad gelin lahayd dhowrsanaan, oo talib cilmi aad gelin lahayd, oo reerkaaga u shaqaysa aad gelin lahayd, oo ilmaha aad la joogta aad gelin lahayd, oo reerka aad wehnin lahayd, aad dacwo aad ku bixin lahayd, inaad dhahdid ma aragtay waqtiga ma isku dhaafin kara. Marka ujeeddada waxay tahay qofka kan marka si mechanically buu u soomay, spiritually uma soomin. Keliya raashin buu ka soomay, marka gaajadii buu isdhaafinaya, wuxuu rabaa inuu ciyaar ku bixiyo oo uu ku bixiyo, ma aragtay, tan ciyaar iyo tan ciyaar, push the time wax la dhaho. Laakiin ogow, waxaan cumrigaagii baad cunaysaa, you are consuming agekaagii aad cunaysaa. Maxaa yeele waa tan ay leeyihiin yasuru almar'a dhahaabu allayaali wa dhahaabuhuna lahu dhahaab. Qofku wuxuu ku farxaa maalmahoo tagay. Mathalan wax aan ku farxo ama ballan aan leeyahay aad iyo aad u muhiima, ama meelaan wax ka qaadan doono, wax ka heli doono, waxaan kusoo mathalan isbuuc kadib baa laga yaabaa inaan meel wax ka heli doono. Marka waan dhararaya, Ilahu isbuuca i gaarsiiyey. Isbuucan marka aan dadejinayo minus cumrigii way ka go'ay. Marka waqti meesha la lumiya ma lahane. Salafka hada umma waxaa laga soo xigtay waxay dhihi jireen Ramadaan marka la gaaro, markaan isdhahna camal cusub ku dara, meelaan wax ka gelinaan weyni jir, yani aan weyn jirnay, jadwalkeenu uu buuxsami jiray. War dad baa maalinkii laba mar khatimi jiray Qur-aanka marka bishan lasoo gaaro. War dad baa 24-ka saac maantana wardin jiray, aw asalaatu cala annabi aw atasbiix. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala intaan waqtiga ugaga baqno, waqti aan ka faa'iidaysana. Marka hawshan ha isku dhaafinin, laa bacda marka la afurana ha gelinoo taraawiix baa ku sugaysa, leyl baa ku sugayo. Annaga marka laba dabciyaan leena, maalinkiina waa la isfoorayaa oo isagaa la ciyaaraya, dambas baa la ismarinaya. Habeenkii marka la gaaro taraawiixda la tukan lahaan, haddana tur baa loo soo fadhiisanaya. Waxaabaad moodaaba in la yidhi hawshan ha la qabto, yani in ka badan intii bir Ramadaan markii laga, yani غeyr Ramadaan ba saa looma dadku ma ciyaaraan. Waa halkii uu wadaadka nagu cadinayay, jazahu Allah khayr, walusuus Ramadaan, Ramadaanka kuwa xada, tuugada xagta waxaa ka mid a turubkaa xada oo dhadhuu ama bahalkan aad magaciisa ma kari karaa xada, waxaa xada dumnadaa xada. Ilahi subxana wa tacala uga baqno. Su-aasha kale waxay leedahay qof isticmaali jiray snuus ama tubaakada ayaa raba inuu ka faa'iidaysto Ramadaanka oo uu joojiyo isticmaalka tubaakadaas ama snuuskaas. Marka si uu isbeddelkaa u yimaado wuxuu isticmaalaa blaster ama sharooto jirka lagu dhajiyo. Sharootada waxaa ku jira nicotin baa ku jira, soonka qofkaasu ma buraya? Walaalkan iyo inta la midka ah ee iyagu afkudablayaasha ah ee sakareedka dhuuqa ee sigaarka caba, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha soo hanuuniyo, Ilahay subxana wa tacala ha ku duwo. Tallaabtan ah in qofka uu adeegsado dawadan sidan oo kale ah inuu kaga baxaana iyadan wax qurux badan weeye. Maxaa yeele qamrada marka la taxriiminayay, suulahi bin Cuthaymiin raxmatullahi calayhim markuu u jawaabaya dadka sidaan oo kale ah tartiib tartiibta u joojinaya, way fiican tahay buu khamrada maraaxil bay soo martay. Waina lakum fi nacami alcibra markii lasoo maray kadib, wamin thamaraati النخيل والأعنaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana ina fi dalika laayaatan liqowmin yacqiluun. Haddana waxa lasoo mar haddana marxalo kale oo laleeyahay laa taqrabu salaata antum sukaara. Haddana waxaa lasoo maray can alkhamr walmaysir qul fiihima ithmun kabiir, ilaa marka dafaytanibu ay timid tartiib tartiibtaa inuu isaga takhaluso wayt. Ama sharootadan jirka lagu dhajiyo iyadoo nikotiinka wadata, soonka iyadu ma burisaa? Ogow, sharootada jirka lagu dhajiyo waa iyadu waa mid blastiga oo mataatiya, jirka lagu dhajiyaa, way kala awood badan tahay. Qaar baa 5 miligrama, qaar baa 10a, qaar baa 15a. Waxaana loogu talagalay jirka inuu nikotiinka u gudbo si qofka ugaga deeqtoomo tiqsiintii ama isnuuskii ama tubaakadii ama waxay addihi lahaydba. Taasu soonka ma burinaysa biidn illahi subxaana wa tacaala. Waana qaraarkii allajna daa'ima ama almajmac alfiqi, haddaanan qaldanayn nambarka 93aad ay fatwadii ay soo saareen, way bannaan tahay in la isticmaalo. Sidaasoo kale iyadoo ay kuu xiran tahana waa tukan kartaa. Badanaa ilaa 16 saacadood xiriira ayuu qofka isticmaali karaa ama 24 saacadood. Marka waxba kuma jabna nikotiinkaas, inkasta oo haba gudba hadduu doono, maxaa yeele maaha nutritious, maaha jirka nafaqo kuma kordhinayo. Qofkina wuxuu ku caawinayaa inuu sigaarka iyo sakareedka uu joojiyo. Saa darteed fiqigu ama culamaa'una waxay tilmaameen in aanay soonkii aanay burinayn, qofkan uu soomi karo, waana tallaab wanaagsan.
Qofka go'aanna waa inuu raaciyo inuusan dib dambe marka aan u isticmaali doonin. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan ku weydiinayaa marka aan rabo inaan istoobo, qofka itoobaya lacagta uu sheegto ma siin karaa? Waxaan maqlay in uusan lacag qiimaysan karin qofka wax toobaya, markaasna qofka toobaya iyo kan lacagta bixinaya ay dembiilayaan ay yihiin, mana hubo. Dabcan su-aasha waxay leedahay inaan istoobaan rabaa, qofka itoobaya ee xaajimkii ahaa hadduu yidhaahda qiimahaasaan kugu toobaya $100, 1000 koron, waxaad dhihi lahayd qiimaha ma siin karaa? Maxaa yeelay su-aal saa'ilka waxaa ka muuqata in uu isleeyahay thamanu alxaajim, qofka wax toobaya shilinkiisa iyo wax la midka ah, iyo inaan heshiis lagu geli karin iyo masaa'il saasaa walaalka marka usoo hormartay. Waxaad ogaataa waxaanu haynaa dhowr xadiid. Xadiidkii Ibn Cabaas, ixtajama annabiyu sal alla alay wasalam, nabiga inuu istoobay, wa acطaa liladii xajamahu, qofkii xaajimka ahaa ee nebiga toobayna xaqiisii buu siiyey. Lafdi kale wuxuu leeyahay walow calimahu khabiiثan lama actaahu iyaah, oo kama qaal, hadduu wax xaraama ahaan lahaa ma siiyeen. Xadiid kale Ibni Cumarna wuxuu tilmaamayaa in uu nebiga sala allah alay wasalam ayaa ifaray buu yidhi inaan siiya ninka xaajimka ah. Markaasaan yidhi buu yidhi imisaad igu leedahay nagu leedahay? Markaasuu halaathata aasuc. Markaasaan idhi mid deji, kadibaan haddana siiyey buu yidhi. Xadiidkii Cali bn Abi Taalibna waa saas, xadiidkii Anas bin Maalikna waa saas. Marka waxaan haynaa dhowr xadiido muujinaysa in qofka wax toobayay uu qiimo sheegan karo, adna aad ku khasban tahay qiimihii uu kuu sheegtay inaad siisid, ama adigu la gorgortan, waxaad dhahdaa maya iga dhin iyo igu dar iyo arrin kale labadiin idin dhexaysa, oo in business walbana bargaining buu leeyahay ama gorgortan buu leeyahay, mushkilad ma leh. Laakiin waxba kuma jabna qofka wax toobaya inuu qiimo sheegan karo, adigana qiimaha inaad bixin kartid. Afartaa nusuus inagoo ka duulayno. Amaa arrinka ah wax ku qaadashada toobinka wax lagu qaato waa karaaha tanziih. Marka nusuus dib lagu laabto, thamanu alxaajimi marka leeyahay waa karaaha tanziih, waa laga wacan yahay, waa laga wanaagsan yahay, laakiin waxba kuma jabna in marka wax lagu qaato. Su-aasha kale waxay leedahay, su-aashaydu waa sanado badan oo aan soomayey ayaan soonka maalinka ugu horeysa ayaan u niyeysan jiray, habeen walbana ma niyeysan jirin. Soonkaygu marka muxuu noqonaya? Su-aashu waxay tahay dhowr sana ay soo martay oo aan soonka oon hal mar niyeysan jirin bil Ramadaan inay soo gashay, lakin habeen lama niyeysan jirin. Soonkaagu waa sax, ama adigu habeenka ugu horreeya inaad dhahdid bisha Ramadaan oo dhan waa soomaya, fuqahadu way tilmaameen, ama habeen walbaba calaa xidda inaad la timaadid niyadiisana fuqahadu way tilmaameen. Laakiin bil Ramadaan markay soo gashood raashinkii soo gadatayood suxuurtii samaysanaysidoo afurtii samaysanaysid, intaba marka waxay muujinaysaa inay niyadooda caqli tahay. Marka niyadu maaha inaad nawaytu sawman hadan can adaa'i fardin, berri baa niyeysta maaha, taa haddaa ula jeedid iyadu markaa ma soo aroorin. Laakiin suxuurtaad usoo toostay baaba niye ah, suxuurtaad usoo toostay baaba niye ah. Berri afurkii la cuni lahaa in aad hadda kasii fakartay uu kuu qoondaysay ayaa niye ah. Sambuuskan innaga aan isku waajibinay portfoliohiis markaad kuu diyaarsan yahay oo tallaagada ku jiro oo mid walba maalimo 10 aad soo saaraysa, taasaaba niyadii ah biidn illahi subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay, Ilaahay khayr ha idin siiye, waxaan idin weydiinayaa haddii ay salaadu iigu soo gasho meel aan lagu tukan karin ama la ogolayn in lagu tukado, ma ku tukan karaa gaariga dhexdiisa sida anoo fadhiyo oo kale? Asalku wuxuu yahay inuu nebiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi jucilat liya alardu tahuuran wamasjida, dhulka meel kastuu ahaadaba meel daahiro lagu tukada ayuu Ilaahay igaga dhigay. Qof kastoo ummadayda ka mida halka ay salaada ay ku qabatana waa uu ku tukanaya buu nabiga sal alla alay wasalam. Horena waa tan loo yidhi salaadu say ku qabataa loo tukadaa. Haddaba haddii Laguu diido oo lagu yidhaahdo halkan kuma tukan kartid, kanna ma samayn kartid, laba mid baad eegeysaa. Waqtiga muttasic ma yahay? Annaga badanaa su-aalaha dadka markayna weydiiyaan waxaa noo soo baxa siiba su-aasha markaan sii ballaariyo oo kale inay soo noqotaa laga yaabaa. Iskuul buu ku jiraa, college buu ku jiraa, wuxuu rabaa markay salaada ay soo gasho inuu hore ka tukado, sida inuu masjid jooga oo kale. Xisadiina waxaa harsan 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama haddayba bilaabataba, laakiin xisadu waxay bilaabatay maalan, tusaale kowday bilaabatay ama kowdii barka. Haddoo kale duurka waqtigu noo soo galay, kowdii barkay bilaabatay, waxay dhammaanaysaa labadii barka. Qofkan hadduu meesha intuu ka soo tago oo baabuur soo raaco ama tareenkiisa soo qaato oo uu guriga yimaado, salaada casir goormay soo gelaysa? Waxay soo gelaysaa maanta waxaan tukanay shanta iyo goormaan tukanay? Shanta iyo barka, 20 soomeynan tukan. Waxay soo gelaysaa waqtigaas, soo ma? Qofka marka wuxuu haystaa yani wuxuu ka daahay waqtigii waqtulfadiila unbuu ka daahay maahane, gurigiisa markuu yimaado si tartiiba ugu tukan karaa. Qasab maa inaad hore ka istaagtid waqtulfadiilaha, waa fadiila haddii masjid joogo waa la gartay, laakiin guriga markaad timaado shantaad tukan kartaa, salaaddu marka way ka asaxaysaa. Haddii marka muttasac min alwaqti uu jiro, soo bax oo imow, waxaad timaadaa gurigaaga imow ku tuko, time baad haysataa. Walidaalika markayna soo wacaan rektorada iskuullada iyo jaamacaadka yidhahdaan dadka muslimiintan qaati ka taagannahay xisooyinka ka baxay iyo imtixaanada oo kale, maxaan ka yeelnaa? Badana markaan weydiino on dhahno waqti miyaa jira markaad kalaaska ka soo baxdid ama exaamkii aad dhamaysid, wuxuu kuu sheegay inuu waqti ama 2 sac u haysto, markaasoo kale soo bax. Laakiin hadday tahay xilliga winterka oo kale, salaaduhu saa isugu hayaan oo kale, wuxuuna ay yihiin wax mutakarir ay yihiin, sida aad kari kartid gaariga isaga tuko intaa salaada ka tegi lahayd wey, intaa salaada ka tegi lahayd. Ma marka qaarkii gaariga laftirkiisaanan kuu saamixin markuu bas yahay oo kale ama tareen uu yahay oo kale. Xaaladuhu markay duruuri marmar ay kuu qabtaan, xadiidkii Ibn Cabaas ee uu lahaa nebiga sal alla alay slam uu jamcin jiray iyadoo matar roob aanu jirin, dabaylo aanay jirin, iyadoo amni uu jiro. Markii la weydiinay leesh ya Ibn Cabaas oo maxaa keenay, araada an laa yuxraja ibnatahu ummatahu, araada an laa yuxrija ummatahu aan dhehay, wuxuu nebiga rabay inuusan ciriiri gelin ummaddiisa markuu nebigu lahaa sala allahu alayh wasalam ama Ibn Cabaas uu lahaa. Taana waxaan ka qaadanaya xaalada gaara oo seldom ah, rarely ah, oo marmaroo fara ku tiris hadday timaadana waa jamcin kartaa biidn illah subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay, haddii aan mayrto oo jirka si caadiya u qubaysto, laakiin qubaysku ama mayrashadu aana ahayn janaabo aana ahayn, ma weysaysan karaa marka? Yani macnaha markaasoo kale ha ma weysaysanayaa mase sidaa ayaan ku weyse qabaa? Waxaa saa'ilku waa fahamkiisu uu fiican yahay oo wuxuu aaminsan yahay, waana sida saxda ah, qofka haddii uu janaaba uu ka mayranayo, mathalan qofkii qubaysku waa labo, janaaba mathalan amaba hurdadii amaba ma aragtay xiriirkii xalaasha ahaa buu soo qofkii soo maray. Xaaladaasoo kale hadduu qofka janaabada uu ka mayranayo kale, weyse loogama baahna. Maxaa yeelay janaabadu waa rafc lixadathin akbar, xadath weyn baa la qaadaya. Weysaduna waa shay markaa xadath waxay qaadaysaa asqar, marka wixii xadath asqar akbar qaadaya ayaa ka owleysan oo muqadam ah, asqarkuna halkaas soo gelay. Marka hadday janaabo tahay weysada lama soo celinayo, laakiin haddaanay janaabo ahayn, qubayska caadiga subxi aan xamaamka galno oo kale qofku isku nadiifinayo, weysaa lagaga baahan, waa inaad weysaysataa, weysadii kaamayan dhicin. Mawduuca marka jawaabtu waa sidaas. Su-aasha kale waxay tahay, aabbahay oo dhintay, Allah u naxariiste ayaa hooyo waxa ay ku lahayd meher. Marka waxa ay tiri meherku wuxuu ahaa 40 neef oo arya. Marka sheekhu waxaan doonayaa inaan aabba deenta ka gudo oo lacag ahaan u siiyo hooyo. Marka ma neef walbaba lacagta uu joogo ayaan ku dhuftaa? Tan kale ariga xitaa isku qiimo ma jooge ee sidee u xisaabiyaa? Dabcan iyadu waxaa horta wanaagsan in maanta ama dad labadaa ruux waxay ku heshiiyeen inay xoola ahayd, xoole inay ahaayeen baa horta wanaagsan oo wax markaa su-aasha fududaynaya. Hadday qiimo ahaan lahayd oo waagaa 100 shilin Soomaali hadduu ahaan la maanta aanan shaqaynayn, mas'alo kale noqon lahayd ee nala geli lahayd. Xooluhu dabcan waad qiimeynaysaa, waad qiimeynaysaa. Markaad qiimaysid kadib waad ku dhufanaysaa, kadibna waad bixinaysaa. Qiimaha hadda joogaanna waad ku qiimeynaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay shaygii asalka ahaa ee lagu heshiiyey weli waa baaqi, waana la heli karaa, wuxuuba ha isbedeleene, laakiin kaasaad ku qiimeynaysaa, habkaasaad ku bixinaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay: waxaan ahay umul 3 bilood, laakiin ilmuhu nuugmada waa iga diideen oo ma cabo. Haddana Allah wuxuu igu arsaaqay, waxaan ahay umul 3 bilood, umul 3 bilood, okay. Ilmuhuna waa iga diideen in ay inuugaan. Haddana Allah wuxuu igu arsaaqay uur kale, waa uurkiin wuu iga soo dilmay, balse waan soomay intii Ramadaan la soomayeyba. Hadda waxaan dareemayaa awood la'aan iyo dawakhaad baan dareemayaa. Soonka maxaan ka yeelaa, ma qallayn karaa, maxaan ka yeelaa? Dabcan haddaan soo duuduubo su-aasha, waxaan u fahmay haweeneydan in ay hadda ilmo ka soo dilmeen, tamarna aanay hayn. Waxaan ahay umul 3 bilood. Dabcan su-aashu way isla dhaafsantahay, su-aashu way isla dhaafsan tahay, laakiin su-aashaasaan u fahmay. Haddaanay caddayn, qofka saa'ilka ama gabadha muslimadaasaan qiyaasay inay iyada soo qortay, dib dambe usoo celin kartaa jimcaha dambe saan mar dambe u caddayno. Laakiin intaan ka fahmay, waxaan u fahmay haweeney iyadu uur lahayd oo ilmuhu ka soo dilmeen, haddana tabardaro dareemaysa. Waxaan leeyahay marka haddii xaaladdu ay saa tahay oo saqti uu jiro, tabardaro aad dareemaysid, saqtigaana dabcan haddii ilmuhu ay kaamil ahaayeen waa dhiiggii nifaaska, hadduusan ahayna mabaha dhiiggaas, wuxuu iska noqonaya dhiig iska caadi. Hadda tabardaro haddaad dareemaysid, iska afur, raashinkaaga cun, markii Ramadaanka laga soo baxo kadib ayaa dib ka soo qallayn doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddii dabcan su-aal aadan iweydiin oo tii aad u socotay aanan ahayn haddaan ka jawaabana, dib damba usoo soxo su-aalaha jimcaha soo raacay biidn illahi subxana wa tacala, adoo intaan kasii cadaynaya insha Allah. Su-aasha 19aad waxay leedahay: magaciyga waxaa la yidhahdaa Xasan Cali, waxaan joogaa Itaaliya. Waxaan aadnaa oo ku tukanaa jamaacada masjid, laakiin sheekha masjidka ayaa wuxuuna yidhi markuu Ramadaanka bilowday, wuxuu yidhi guryihiina kusoo afura, kadibna imaada masjidka, halkaasaan salaada maqrib ku tukanaynaa. Yani sheekhi baa wuxuu nagu yidhi guryihiina kusoo afura bir Ramadaan mar hadday bilaabatay, markaad soo afurtaanna salaada maqribna halkan imaada. Kadib wuxuu yidhi salaada maqrib oo dib loo dhigay hal saac oo cishana lasoo hormariyey 20 daqiiqadood ayaan salaaddii marka tukannaa. Yani wuxuu leeyahay sheekha, maadaama imaamka uu yidhi guryaha kusoo tukada, guryaha kusoo afura, markaan guriga kusoo afurno oon guryahayna intaanu ka soo dhaqaaqana masjidka aan nimaadno, ayaa masjidkii salaaddii maqrib hal sac bay dib u dhacaysaa, 20 daqiiqana waxaa lasoo hormariyay salaaddii cishaha. Marka wuxuu yidhi jamaacada qaar baa dhibsaday. Marka sheekhana wuxuu dareemay inuu halkaa murun uu ka dhashay. Haddana wuxuu nagu yidhi guryihiin haddaad doontaan ku tukada, laakiin niyada la imaada inaad cisho innaga nala tukanaysaan. Horta runtii waqtiga aad sheegaysa hal sac, waddamadan aan joogno marka taqyiimka ay sameeyaan dadka astronomers waxayba sheegaanba in salaaddii kaleba ay soo gelayso. Marka ma banaana salaada maqribka ilaa hada alxad in la dilo ma banaana. Oo haddii ay adag tahay oo masjidka aydan ka afuraynin, masjidka iyo gurigiin uu kala fog yahay, marka halkaa la addimo sunnadu ay tahay inaad afurtaan, halkiina ku tukada, guryihiina ku tukada. Waxaana keenaysa dabcan duruufta hadda jirta, guryihiina ku tukada, kadibna masjidka imaada. Masjidka markaad timaadaana salaadiin cisha halkaa ku tukada. Marka soo niyeystadaan iyada ah meeluu ka keena ma aqaan. Markaad idinku timaadaan, ilan jamca hadda la samaynaya markaa ma laha, markaad timaadaan meesha oo aad meeshii aad timaadaan masjidkii, Halkaa salaadiin cishaha kula tukada. Marka waxaa ka muuqata imaamku inuu rabo inuu maqrib iyo cishaha halkaa ku jamciyo. Markuu idin leeyahay soo niyeysta, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo salaaddii cishaha maqribna hal saac baan dib u dhignay, cishihiina waan soo horno 20 daqiiqaan dib soo hormarinay. Halkaa marka jamc soo niyeysta uu leeyahay. Haddii meesha jamc jiro, dee niyadaas waa sax in qofku uu niyeysto inuu wax jamcin doono, laakiin halkan jamca kama muuqdo. Maqribkiina gurigiina ku tukada, masjidka markaad timaadaanna halkaa niyadiina la imaada oo cishaha ku tukan lahaydeen. Mar walbana masjidka buuqa ha laga ilaaliyo oo ummadda waxay ku wada socon kartaa la sameeyo biidn illahi subxaana wa tacaala. Badanaana haddii fataawada imaamka aanay waxba aanay nusuustii u dhimaynin inaad qaadataan waad ku khasbantihiin, laakiin tanoo kale waxaa ii muuqata hal sac runtii waa too much, aad bay u badan tahay salaad maqrib. Marka Yurub la joogana waaba cishahaba soo galaba. Su-aasha 20aad waxay leedahay, anoo haysta waqti iyo fursad intaan afuro ilaa maqrib uu madoobaada ma iska sugaa? Haddaan xaafadda maqrib ku tukado niyadda hadda waa su-aashan, su-aasha waa isku mid. Yani mathalan waqti baan haystaa, ma iska sugaa? Dabcan tan waa tii hore kale, ma sugi kartid. Fursad haddaa haysad salaada maqrib tuko. Dabcan waa la afuri karaa qofka ilaa uu ma aragtay gaajadu ay ka tagto, isagoo hanqaltaag hunguri aanu ku jirin buu salaaddii u istaagi karaa, laakiin not in ay gaarto heer ah salaadu inay saa u madoobaato. Ma tii hore runtii waa raacsantaasaan qiyaasaya. Su-aasha kale waxay leedahay, nin ayaa isaga oo lacag igu leh ayaan ka soo dhoofay waddankii aan wada joognay baan ka soo dhoofay. Yani nin baa lacag igu lahaa, waddankii aan isla joognay ninkii lacagta igu lahaa baan ka soo dhoofay. Lacagta yaan siiyaa, xaggee isaga bixiyaa, ma garanayo ninkii. Dabcan su-aashan waxay leedahay, qof baa lacag ku lahaa, waddan bay isla joogeen, qofkan wuu soo dhoofay, qofkii meel uu ku sheegay maanta ma yaqaan, cid uu ugu hagaajiyey ma laha, telefoon kama hayo, email kama hayo, meel uu kala xiriira markaa ma laha, lacagtiina ugu leeyahay. Lacagta marka kow qofka dabcan horta raadi intaad raadin kartid, haddii aad ka qusatid waad u sadaqayn kartaa. Markaad u sadaqaysid biidn illahi subxaana wa tacaala way kaa gudaysaa. Hadduu dib dambe dhowr sano kadib aad is heshaan oo uu kugu yidhaahdo ama aad labadiinaba isxusuusisaan inay lacagu ay jirtay, adna aad tidhaahdid berigii 1000-kii dollar ama 500 oo dollar aad igu lahayd, markaan ku waayo meel kasta kaa waayey waan sadaqeeyey, masjid baan ku daray, dad dhibaataysan baan siiyey, hadduu ku yidhahdo alxamdulilah, ajirkiisuu leeyahay, adigana khayrkaana ka shaqaysaad leedahay. Hadduu yidhahda maya, anuu lacagteedan hadda u baahanahay, lacagtiisa waad siinaysaa, lacagtii aad bixisan ajirkeeda adaa iskale, sadaqay ku tahay biidni subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay, marka aan ku jiro xilliga macduurka gabadhu ay tahay ka hadlaysaa, periodka ay ku jirto oo dhiigga ay qabto, waxaa laga rabaa inay qur-aan ay diyaariso. Qur-aanka marka waxaan ka diyaarsadaa bay tiri, telefoonkan ka diyaarsadaa. Waxaana meesha ka muuqata 7 maalmood inaanay fasax lahayn, 7 maalmoodba oo xiriira ayay qur-aanka markaa ma baaqan karto. Marka ma bannaanta? Ha, mushkilad ma laha. iPadkaaga iyo mobilekaaga khuruuja min alkhilaafi kaa ka aqriso, waxba kuma jabna biidn illah. Su-aasha ugu dambaysaan qiyaasa inay tahay, waxaan joogaa Norway buu yidhi, waxaan ku weydiinayaa cabitaanka suxuurta ma joojin kara 20 daqiiqan ka hor intaan salaada subax la gelin? Waxaan kaloo ku weydiinayaa maxaa farqi u dhexeeya ribada iyo lacag badan oo inkaasada ay dadka soo saartaan? Labada waan kala qaadayaa. Kow, wuxuu weydiinayaa cunid iyo cabidba miday doonto ha noqoto qofka intuusan afka xiran ama marka ilaa intuu wadi karaa. Waxaan soo tilmaan masalada iyada ah in ay ku bannaan tahay ilaa alfajr asaadiq, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, oo ah fajarka salaada subax, ilaa intaa waad cuni kartaa, waad cabi kartaa. Laakiin mar haddii adinkii la gaaro ama fajrkii uu kuu muuqdo saadiq ah inaad joojinayso, nusuusta tilmaamaysa wa fii inaa'i axadikumna waan ka soo hadalnay iyadoo faahfaahsan, waad u laaban kartaa kitaabka sifati sawmi nabiyi sal alla alay wasalam mar dhow aan ka baxnay. Marka ilaa intaa waad wadi kartaa, ama 20 daqiiq imsaakiyahan dadku ay sheegaan ma soo aroorin.
Ibn Xajar Alcasqalaanina waa tanuu ku baraarujinay, waxay ka mid tahay min albidac almustaxdatha. Ama qofkii una 20 daqiiqa ixtiyaad, adigu de haddaad doontid 2 daqiiqa 3 daqiiqa inaad ilaalisid ama kugu soo gala way habboon tahay, laakiin ilaa fajarka uu ka soo baxo waad cuni kartaa, waad cabi kartaa, kuma khasbani 10 daqiiqa ka hor, 20 daqiiqa, maxaa yeelay sharcigaa ku ogolaaday. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay inkaasaha iyo ribada? Inkaasa waa maxay? Qofku markuu lacagta bixin waayo, in loo diro hay'addii ama departmentigii ee isaga lacagta ka soo dhicin lahaa. Qoladana markay lacagta mathalan $100 baa lagu lahaa ama 1000 koron baa lagu lahaa, waad bixin weyday, qoladaas qolo kale loo gudbinaya, qoladii kale kaa qaadaysa, lacagna way soo dul saaranaysa. Ribadu iyadu waa shay xoolahaaga soo fuulay oo lagu saaray muqaabil deyn lagaa qaatay ama adiga qof aad u saaraysa, taa horta ma banaano. Laakiin inkaasaha qaladkeeda adaa iska leh, dembi baad gashay, waxaa lagu yidhi waxaa kuu soo dhacay biilkaa bixi bisha 30-keeda, markaasaad iskala fadhiisato, bishii kale 10-keedaad bixisay, shanteeda bixi baa 20-keedaad bixisay, 2 bilood baad ku cabtay maadan bixinin, horta qaladkeeda adaa iska leh. Lacagta lagu soo saarta riba ma ahane, waa ganaax wey, marka waad bixinaysaa. Xataa hadday magac kala wadato oo iyagu wax ku magacaabaan, haddaad maanta dib u dhigtid, maxaa yeele waxaa way isa sii biirsanaysaa. Hadday ahayd 100 karoon ama $10 ahaydna 50 bay gaaraysaa, marmar qaarkiina maxkamad bay kula tegaysaa. Marka saasay marka ku kala duwan yihiin, marka waad bixinaysaa. Ribada adiga kusoo fuushana waad iska bixinaysaa, qolo kala siinaysaa si aad dembiga isaga tahirtid, laakiin sadaqa kuuma aha. Adigana ribada kale dadkan riba ma saaran kartid. Wa ilaa huna billahi towfiiq. Waxaan walaalaha ku baraarujin lahaa in yaroo daahitaan ayaa dhacay muddo 8 daqiiqadooda, laakiin waxay ahaataba su-aaluhun waqtigiisu oo nugu dheeraad ilaa 52 daqiiqan hadda wadnay. Waxaan dhihi lahaa gabagabadii, Ilahi subxaana wa tacaala waxaan asiibnana ajir ha nagu siiyo, waxaan khaladna Ilahi subxana wa taala naga cafiyo. Hadda kadibna biidn illahi subxana bil Ramadaan ilaa ay ka dhammaato, maalinka Jimcaha waxaa noo ballansan Norway time marka ay tahay 6:30 ama UK ay tahay 5:30. Halkaas su-aalihiina waxaad kusoo diri kartaan halka maamulka pageka walaalaha runtii hawsha wada, Ilahay ha barakeeya dhammaantood. Halkaasaad kusoo diraysaan. Kadibna insha Allahu su-aalaha hadda laga jawaabay waxaan rajaynaya wiiga dambe inaanay igu soo noqonin, si waqtiga dadka kale loo siiyo, inkastoo innaga xitaa aan kala shaandhayn doono, laakiin si hore loo socdo, su-aalaha ugu badanna horta ay noqdaan bil Ramadaan iyo axkaamteeda. Haddii marka waqti uu soo horana su-aalo kale inaan qabanno. Ilaahuna wabillahi towfiiq.